Bismi illaahi araxmaani araxiim. 70 iyo dhowr qaybood inuu yahay qayb. Labadaas inta u dhaxayda. Marka walaalayaal, qof waliba waxa ku aadan iyo
Maanta waxaan u ballannay ballantii hore oo ahayd in 15-ka bisha oo maanta ah baarlamaanka la fasaxo ilaa 6da December, September. Mawsinkii xajkaa jiro, dad badanna xajkay aadayaan. Marka si loo soo cibaadaysto, haddii hala shaqey la dhihi lahaa, waxaa noo soo baxday in kooramkii aan la helaynin maadaama dad badan ay xajinayaan. Marka bisha oo maanta 15 ee bishii xigtay 6deedii in lasoo laabto, intaasaan isfaraynaa. Waxaa kaloon rabnaa guddiyadii, waxaa kaloo guddiyadii inay shaqeeyaan, guddiyada si xoog leh inay u shaqeeyaan inta ka joogto, wixii xaj aadama ee wixii kale in ay si xoog leh u shaqeeyaan inta uu baarlamaanka ka soo laabanayo. Inahaas ayaan rabnaa inaan isu sheegno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo laabashadeennana 6da bisha waayo horteenna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadka xajka aadana ha noo soo duceeyaano, Ilaahay ha ka soo aqbalo ayagana, annagana ducadooda Allaha noo aqbalo, ayagana camalkooda Ilaahay ha u wanaajiyo, dadaalkii juhdiga ay bixiyeen, ducadoodana Allaha noo aqbalo insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Muhimadeenna maanta aan isugu yeernay intaas waaye. Waana mahadsantihiin, waana soo dadaasheen iyadoo roob uu jiro maanta. Waa idinkaga mahad celinayaa juhdiga aada bixiseen iyo dadaalkiina waa idinkaga mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. Intaas inaan isu sheegno ayaa maanta isugu yeernay, wax kaloo dheeri ahna ma jiraan. Waa mahadsantihiin shir.